Ciyaartooyga kala gedisan ee kubadda cagta, kolayga iyo weliba orodada ee gobolka Togdheer uga qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Burco, kuwaasi oo kusii jeeda caasimada Somaliland ee Hargeysa oo uu ka qabsoomayo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaana maanta kulan qada sharaf oo sagootina oo loo sameeyey ciyaaryahanadani kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo u muujinayay ciyaartooygani niyad wanaag iyo taageero, islamarkaana u rajeeyey inay kusoo guulaystaan tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaana maanta ka hor intii aanay ciyaartooygani ka ambabaxin gudaha magaalada Burco si weyn u sii sagootiyey gaadiid aad u tiro badan iyo weliba taageerayaal aad u badan oo magaalada Burco ah, kuwaasi oo ciyaartooygani u muujinayay isku xidhnaan inay muujiyaan iyo weliba sidii ay tartankani ugu soo guulaysan lahaayeen. Waxaana guud ahaanba ay arrintaasi keentay inay meesha ka baxday khilaaf hore u dhexeeyey ciyaaryahanada gobolka Togdheer, taasi oo isla maantana ciyaartooygan oo isku duuban inay ka ambabaxaan magaalada tani Burco. Waxaana duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf oo iyagu la hadlayey ka hor intii aanay ciyaartooygu ambabixin ay kula dardaarmeen sidii ay u muujin lahaayeen isku xidhni iyo weliba guul ay usoo hooyaan gobolka Togdheer, iyagoo uga mahad celiyey ciyaartooyga gobolka Togdheerna sidii wanaagsaneyd ay usoo afjareen khilaaf maalmihii ugu dambeeyey taagnaa, keentayna in maanta iyagoo isku duuban ay ka ambabaxaan magaalada Burco. Gudoomiyaha ururka Now Marwadeeqa Weydaaro iyaduna la hadlaysay ciyaaryahanadaasi ayaa tilmaamtay inay u rajaynayso sida ay tartankaasi ugu guulaysan lahaayeen, islamarkaana mahadcelin ballaadhan usoo jeedisay isku duubnida ay muujiyeen. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay mulkiilaha carwada dalxiis Mahdi Salebaan Awbiinde oo isagu maanta ciyaaryahanadaasi u qeybiyey lebiska ciyaaraha ay kaga ambabaxeen magaalada Burco, isagoo tilmaamay inuu guul u rajaynayo. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, ciyaartooygii hore ee gobolka Togdheer qaarkood iyo weliba qaar ka mid a ciyaaryahanada ka qaybgalaya tartankani. Waxaanay dhammaantoodba si isku duuban u sheegeen in gobolka Togdheer ay u rajaynayaan guul, iyagoo ciyaartooyguna ay tilmaameen inay muujin doonaan dadaal iyo firfircooni dheeraada sida ay u hanan lahaayeen gobolkani Togdheer, maadaama uu gobolkani hore uga soo hooyey ciyaaraha kubadda cagta guula wax ku ool ah. Dhinaca kalena waxay ciyaaryahanadu mahadcelin ballaadhan u soo jeediyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyagu sida firfircoon siday magaalada Burco uga ambixi lahaayeen u agaasimay. Ugu dambeyntiina ciyaaryahanadani gobolka Togdheer ee ka ambabaxay magaalada Burco ayaa iyagu maanta u muuqday kuwa si niyadsan uga qaybgalaya tartankaasi. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, Burco.